Anigu waa ogahay jacayl imaad guursan, anna jacayl kuuma guursan.
Maxaa rabta inaan ku guursado marka?
Dhegayso horta, reerkeena isku keen daray.
Ay, maxaa rabta inaan ku guursada marka?
Labada qof waa laba qof iyagu isu soo dalbaday, isu soo jeclaaday. Marka hore marka jacayl soo wadaageen isguursada, hadhow gurigooduna farxad ku lisma. Laakiin labadeen waxaan isku fahmi laanahay, anigu jacayl kuuma guursan aan kuu qaba, adna jacayl adii qabtay imaad guursan.
Hayaa.
Faamilkaa isku keen daray, laakiin faamilkaa isku keen daray gurigeena markaan iskugu nimidnay waxay ahayd jacaylka la sheegaya runtaaba gurigeenu ka bilaamo.
Abaay.
Baay, waxaan ku idhi ayaantan walaale macaana saa u socda waaba daalaba gurigan fadhiisto goor goor iigu dambeysay maba aqaanba inta kuma
Warba mayse adigo 4 saac waxaa ku maqnan tahaba shaqadii.
Shaqada badan iga hayn jira hadduu baxay shaqadii dhan baa igu soo wareegtay.
Nacam.
Tiisii iyo taydii iyo waxaan ku yidhi guriga tii oo dhan baa la hayaaba.
Exactly.
Waa walaahi caajis abaay.
Abaayo, horta wax kuu sheego, daraad habboona imaatay.
Aboon baa imaadee, sax.
Haa, ayadoo
Dukaanka maxay igu imaan weyse? Dukaankan jooga soo.
Dukaanka ma imaanina, intay imaatay, laakiin gabadha marmarsiyay wadatay.
Oo ay leedahay.
Ay leedahay aniga ciddii way hariifooyaan, ninkii meelaan ka maraan waaye, ninkii 4 saac qayladiisaa badatay, guriga waa ka harsan waayey.
Dabeecadeedii weeye.
Xataa inuu heer gacan ii qaado wax adi been ah isku soo dhex wade.
Dabeecaddeeda waa aqaanaa, waa saddex nacab weeye Habboon. Waxaa weeye dabeecadda islaamka kulugulu dhaqma maba taqaano, waxay u malaysa guriga hooyadeed inuu meel kasta tahay, ma fahamti? Waa aqaanaa. Mid kale maxay tiri yaa ka sheeganaysaa?
Ninkii iyo habareertii iyo wix dhanay ka sheeganaysay.
Maya.
Laakiin aniga horta warka waan ka daba tago, xaaladii dhanaa soo wada ogaaday. Ani maalintii ku xigta kalaa baxay, Hodanaa u tegay, haddee dad isku faraxsan u ekaadeen, haa.
Waa Sax sax say tiri.
Naagta guriga ninka iyadana guriga ku jirtay ninkeedii iyada adeega, haa, adeega doonta ay dhahday, laakiin waxay tiri waa dad isku faraxsan oo ayay tiri. Haddana carab isku wax yara qayl qaylo yara mar soo dhex gashay dhahday, laakiin wax ma ahayn dhahday, wax yara isku qabsadeen camal. Ma fahamtay?
Dabeecadda Habboon baa waan aqaanaa, waxaa weeye saa haddii loo fiiriyo leedahay
Waxay tiri waxa cid la xumeeyey iyo cid kale ani sarbeebsan wax ugu weydiinayay.
Maya, Ma taqaanid Habboon waxaysan rabinin ma laga dhadhicin kara. Hadda ninkaasi waxaa waye aniga aan xoog ugu darnay isleedaha lagaa furo, ninkaas kala guurso.
Haa. Wax kale maaha, ninkii kale anigu waxaan damcay simikaarka taleefonka ugu jiro inaan ka jajabsho, way iga diiday.
Waa kala furan.
Ani waxaan isdhahay ninkiyaa soo wacayo, meeshaas dulmiyuu ka wadaa, xaaladda dulmiyuu lasoo gelinooya, taasoo shaki i gashay.
Baastada hadda
Bismillah, ciyaalka xaafadda qaylo badanaa. Jamaa ma timide?
Ma timida ay leedahay. Haye, bal waran.
Khayr wallah.
Intee aad meeqa saac ma taqaanaa?
Adeeg.
Saacad fiiri, meeqa saaca? Telefoon horta ma wadataa?
May, taleefonkayga waa ka tegay hee.
Meeqa saaca? 8 saac iyo waxaa waaye 30 ah.
Hee, naagtii hilibka hilib baa laanta la waayaa la yidhi Nairobi.
Ma magaalada dhanaa hilib laga waay?
Ah, Nairobi.
A isdeji aan ku dhahay, isdeji.
Hilib adhi baa la
Magaalada dhan hilib laguma weynin, been baad sheegaysaa.
Saan baan ku sheegaya.
Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Magaalada hilib laga waay, ma magaalada intaa la dhan baa hilib laga waay?
Hee, seen bay ku sheegaya.
Sheeka ii keenaysaa?
Wada joogaaye maxaa?
Dhegeyso.
Ah, hilib adhi baa laga waayay Nairobi, hilib geel mooyaane, hilib geel lama cunto.
Dhegeysaan ku dhahay, goorma ay weydiisay hilibgeelkani?
Hee, adoo jecleen baan ku
Waa ma cuntid kula oo haddaaba ii diidanta inaan cuno miya? Haddaaba ii diidantay hilibgeelka, haddaaba ii diidantay inaan cuno.
Maya.
Adaaba iga hortaagay, ma cuntid kulaha.
Maya, anu hilib geel adoo jecleen baa ogaa.
Dhegeyso.
Isku ficnida adhiga noo kala.
A jooji. Baryahan dabeecadaada waxaa bilowday, sheekadanaa bilowday baryahan inaad cuntada daahisid, cuntadana ma taqaani sida loo kariyo, wareeg baa baratay. Had fiiri baashaas meesha taala, fiiri qarahaas, fiiri suu egi aad keentay.
Hee, qaraha dukaankii wuxuu soo siin jiray weeyaan.
Qaraha waa la iska fiiriya, ma iska fiiris?
U xirnaa maxaa waye? Fiirsa, waxay tiri wuu fiican yahay, maxaan ka oran lahaa?
Hadduu wuu fiican yahay marka waa qaadaadi, wixii lagu dhaha wuu fiican yahay waa iska qaadee.
Imka hadal.
Hilib haddii lagu dhaho qarmuun ah oo shalay meesha ku bariyey oo lagu wuu fiican yahay waa iska soo qaaday, anaga nagu dilay.
Maya, ma qaadana hilibka, waan arkayaaye, laakiin kan wuu xirnaa, wuu fiican yahay tiri.
Alaa tacaal, war badan uma baahnani aniga, warkaada badan iga daa oo muxuu marmarsiyahan ma ribaani. Waqtiga waa 8 saac baraa maraa, ani shaqan ka imaaday, gaajo ayas. Hooyo waxay tiri hadda baastada iyo hilibka xag ku jira karsa ay tiri, oo hilib baa meeshan ku jira frinjeerke, ma karisi asaga?
Waa kii hooyo xalay loo keenay.
Ma kariside?
Tee.
Asa ma karis?
Taabto ma ogolo.
Ya.
Idaa rabtay maxaan ku samayn lahaa anu?
Maamada ana i tiri kari, ani maantana waxaan ku fikiraya qaabka un karin lahaa bariis iyo baasto, baastada iyo hilibka saa un karin lahaa aan ku fikiraya.
Kaala soo gal.
Adaana maanta meesha ay fadhiisay inaan fikiro.
Kaala haya, soo gal.
Wax aan soo galaya ma jirta, shaqadaada qabsaan ku dheh. Haddadan 10 daqiiqaan kuu qabanaa inaad ku karisid baastada. Soco, ay fiirin, ani maxaa iga fiirina? Socode.
Maxaa qaldan?
Anaa saacadda noo socotaa wareeg, haddana dhar labis baa ii qabta oo yaa u labisanaysa adi? Ma nimanka banaanka jooga istusaysaa?
Nima maxaan iska tusay? Anina adaa i qabee, maxaa?
Adaa i qabe, saasaa u labisayna marka magaalada maraysa waxaa leedahay arka.
Xun baa dhex maraya.
Nimanoo i arka, saasaa u socon.
Marka
Marka abaayo, aniga xaaladeeda dhan waa soo ogaaday. Midda koobaadne waxaa habeen uu ood u wadin uu magaalo u wadin uu gabadha farxad soo siinin magaalada Dalxiis.
Waaba ogaaba.
Hadda waxay tiri 7 beri dhan guriga 7 ma lagu gelinba, hoteelo xaggaasaa la aado. Waxaan ku dhaha gabadha waa loo farxadeeda basaa laga telinaya.
Waaba ogaaba inuu ninkaas nin fiican yahay oo wiil reer magaala yahay oo reer keenaayo. Waxaan ku yidhi horta reerkooda maaragtay, reerkiisi waxaan ku yidhi wanaagga.
Ayada waciya hadda adiga waxaa ku jirta weli caqligii iyo guurkii ay wax ka fahamsaneen.
Waa caruur wey, Waxaa la iska dhiciya,
Laakiin midda koobaadne gabadhan dulmi waxay rabtaa adi intay kuu timaado ee kaa hesho ee tiraahdo hooyo saasaa jirto, adi inaa kacdid ee kaa rabtaa. Hadday kuu timaado gabadhaas waxaa ku tiraahda reerkaaga dhaqo.
Waaba dhahayaa, taas qasab weeye.
Reerkaaga dhaqo gabadhaas ku dheh. Xaggaaga ee jijilaac iyo miyac miyac ee kaasoo marin qadar waa ku aqaanaa intaa markuu qabatid.
Maya abaayo, aniga liiguma ogo in gabar aan reerkeeda ka furo. Dabeecaddaas ma lihi aniga. Intii ninkaas uu qabo waxaan ku yidhi lugahan ka xiraayo, waxaan leenahay ninkaan jooga oo u jujuubaya, ma fahanti?
Uwaani uwaani miya ajujuub ma jirta hadda wax loo joogo guri gabadha nolol xun kuma noolo.
Abaayo, midaan ku sheegaya.
Guriga qurux badana ku nooshahay.
Sanadkan maaragtay naag walba waxay rabtaa in la arooso, la furo, la arooso. Ma aragt gabdhaha yaryar oo iyada ka yar baa waxaa arkaysaa TikTok maalin.
Ani kuwaan labadan guriga joogto Ani ka cabsanaa labadan talo uu qabo, labadan talo uu qabo.
Maalin walba. Kuwaan Kuwan
Midda Sacdiya ugu daran ba afleer gabadha xaa ugu qasbeysi.
Sacdiya riba.
Gabadha xaa ugu qasbeys, ayadaa maneenada la wado.
Sacdiya waa miskiin, xaasha.
Maneenada dhan ayadaa la wado.
Sacdiye maaragtay walaal macaan hurda ay haysa maanta ina shaqaada igama haysaba, qabowga jira.
Iska seexo, iska seexo, laakiin haddii gabadha isku timaado jid falin gurigaa ku noqo, gurigaasna dhuqdhuqa annaga aan ugu arkin aan aadin.
Adiga Wejiga Deeqo ana ay taqaanaan wejigaas ili imaan kartee yes adiga kuula imaan.
Naag karti leh way joogtaa.
Aniga ay taqaanaan ninkaas iga furnaan ka yeelin, habeenan ka yeelin, maalin Laakiin adiga yes kuu soo marin.
Maalin laga yeelin.
Minta kaletana haddii tirahdo dhibaata lagu hayo shibka dheeba Ka yeelin inaa aad.
Maya, maya.
Midda kale shalaaba la guursado, shalaaba la adoob, waxa lagu waaba wax yare shalowna aabeed baxaya, maxaa naagta calaacalayso dan ilaa
Waa dulmi ee wadato, dulmi ee wadato waay. Dulmi ee wadato waay.
Furitaan habeenka xalay aan ka tegey aabeed doo maqlo furin waxaas qoortuuba jibin lahaa hadday joogi lahaa cabsi lahaa.
Haa, qoortu jabi lahaa. Nin geesi a dhalay wax ma kuu sheegaa?
Hadal ma la gambado waa.
Ayada hadday kuu timaado ma kusoo wacda hadalkaas ku dheh.
Haye.
Haye Jamaal, maxaad haysaa?
Kanan haya ku kala manahaya.
Iska cun waxaago, dhegeysa walaalo.
Aye.
Saaka ana waxaan kula imaaday horta maalin kasta May, meel ma aadee, inaan kula hadlaan u imaaday.
Meel ma aadi rabtaa? Aye.
Anigu waa ogahay jacayl imaad guursan, anna jacayl kuuma guursan.
Maxaa rabtaa inaan ku guursado marka?
Dhegeyso horta, reerkeena isku keen daray.
Ay, maxaa rabtaa inaan ku guursada marka?
Labada qof waa laba qof iyagu isu soo dalbaday, isu soo jeclaaday marka hore, marka jacayl soo wadaageen isguursada, hadhow gurigooduna farxad ku dhismay. Laakiin labadeen waxaan isku fahmi laanahay, anigu jacayl kuuma guursan aan kuu qaba, adna jacayl adii qabtay imaad guursan.
Hayaa.
Faamilkaa isku keen daray, laakiin faamilkaa isku keen daray gurigeena markaan iskugu nimidnay waxay ahayd jacaylka la sheegaya runtaaba gurigeenu ka bilaamo. Saa gartama haddii aad walaalo wax kala maagan tahayna ii sheeg. Aniga buuq iyo problem iyo hadal iyo maalin walba canaan kuma soo guursan walaalo.
Maxaan maagana?
Saa gartama.
Bal waxaan maagana.
Anigu waxa aliya waxaad maaganta walaalo waan garan lahay. Markii la arkaba waad igu buuqaysaa, markii la arkaba waad yaan jabaysaa. Haddii aad qof isjeclaydeen oo reerkiina marka hore hooyadaha ay intay kuu diidaan ama reerkiina kuu diidaan ani laygu kaa daray ood sabab ii raadinaysidna ii sheeg walaalo. Saa gartama anigu gurigeyga yuu kaa dumin baan isleeyahay. Hooyada iyo reerkeedu ducadoodii baan usoo guursaday. Haddana faamilka ha u tegin oo ha usoo sheegin wixii jira, yaan lagu qabsanin, yaan lagu dhihin gabadha gurigeeda iska duminaysa baan aamusana. Laakiin 20 hours inaad igu qaylidood iyo hanjabtood igu buuqdo anuu ma dul qaadan karayo walaalo.
Horta hal wax anima bisdheninba gabadhii baa saas noqonaysa maanta, hadallada noocaasay keenaysaa. Ani waxaan u buuqaana waxaa la dherige karkarka maxaa ka keenaa la dhahay, waa kuleelka, kuleelkaa karkarka keeno. Ani maanta inaan qayliyo waxaa ii keentay waa waxa adiga ka keentay. Adaa maalin walba kula hadla, haddaad gurigaada hagaajisan lahayd, cunto fiican aad karan lahayd, aada soo daahi lahayn, aad mar walba iga fasax qaadan lahayd, markaa iridaa ka baxaysid waxbay ahaan lahayd. Haddadan intee ka timid bal isweydii. Waad labisan tahay, Ba miyaan ogaa meel aad?
Horta labiskayga ku daba dhigma, iska daa naa gurigeeda marka gurigeeda labiska ugu quruxda ninkeeda u xidhato.
Dhegeysa, Haqaylina, dhegeyso, meel aad miyaan garana ani?
Maxaa marka?
Hooyo, maxaa daawanaysaa? Maxaa ka sheekeynayseen, hooyo, adiga habaryar?
Murankeeda 24 saac oo gurinay joogto ma rabto. Anay rabta inay buuq igu furto naagta laleeyahay guriga haddana alla ii soo furo.
Maxaa jira?
Cadal iyo cadal rasuul laysma yaqaano dheh.
Ee maxaa jira, hooyo macaa? Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Gabadhan dhuuxsha xunta Habboona leeyahay.
Maxay samaysay?
Waxaan ku yidhi aniga wax allaale wax aan adduunka aan siin malaha. Waxaan ku yidhi subag baasankaa uga shubay.
Ee waxaan Nolosheedaanu xumeyno oo nin intaynu ka kaxaynay jeceshaa nin kale u geynay.
Waxay rabta malaha.
Gabadha maxay samaysay? Maxay samaysay, hooyo?
Maxay samaysay? Maxaa leedahay? Waxaan ku yidhi wax allaale waxay yeelaysa malaha dadka islaamkana oo nin faqiira ma jecel wax ka yaqaana.
Hadda waa kaas, waxaa waa laga yimi.
Nolosha adduunka ku jirta, waxaa la yidhi nolosha adduunka ku jirtaa, way cuntaa, way cabtaa, way seexataa. Waxaa la yidhi vacation baa la wadaa. Waxaa la yidhi kaal heertii ugu sarreysa ku noosha. Ma waxay ta reerka aan reer jaarka aan familigana inay ugu dirto wallahi laga yeelin furitaan iyo waxaas.
Hadda hooyo, wixigood i dul maraysaaye, gabadhu maxay samaysay? Maxaa jiro?
Ninkii laga furo oo ninkii ma rabo, aniga ninkaas ma rabo.
Yaa ku dhahay adi waxaas?
Deeqa iisoo sheegtay.
Hooyo, bilahi sheekadaas wax ka jiraan oy gabadhaasi dhibaataysan tahay.
Waxay dhibaataysan tahay iyo dhib ay qabto iyo wax ay qabto ma jirte, waxaas yaa lagaa maqlaa? Hagee dhibaataysan tahay?
Aniga Laftirkayga Habboon markaa u tagay wejigeeda waxaa ka dareemay inay wax jiraan, laakiin waxba ma ii sheegin. Laakiin waxaa ku weydiina adi hooyaa tahay Hooyaa tahay, gabadhaadi waaye.
Waa kibir kibir yaa lagaa sheegay weye.
Adi waxa lagaaga soo gudbinayo inta iska dhaaftid, adi inta u tagtid inantaada, hooyo, maa soo wareysatid? Shalayaa Habboon xumeynay, ninaa ku darnay iyadoo nin jecel. Dhibaatadaasoo dhan idinka ducadiina u maraysay, laakiin maanta inaa haddana iyadoo dhibaata haysato, iyadoo dhibaatada iyadoo idiin sheegayso, inaa hooyo macaan aa dhahdin waxba gabadhaas ma qabto, waa qalad. Maxaa jiro? Halala fadhiisto, hala ogaado sheekadeeda, gabadhaas inay dhibaataysantaa dhici kartee.
Yaa ku yiri? Midaan kuu sheegaya, waxaas yaa la maqashin. Gabar la furayaana jirin, reer la furayaana jirin.
Ee hadda Furnin aniga ma kuurin, aniga hadda furnin kuma
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Jacayl jacayl waxa la yidhahdana ma jiraan, nin jeceshaana ma jirto. Keen hadda qaba baa la alxuba bacda sawj baa la yidhi. Jacaylku wuxuu imaadaa guurka kabacdi. Naayaa, xagee ku aragtay nin la leeyahay banaanka la isku jeclaada? Ninka midda kaleta nin kaba watay aan ka naxay oo nin naagtaas soo noloshu ku jirto ma siin karaa?
Hadda ninkaas waaba soo Kaasuu soo dhamaado.
May dee, dhegeyso.
Hadda lastig baa la taaganya ninkii ay haysatay oo inagaa u dhisnay oo u doornay oo nolosheeda dhama gaadhaas mugduud gelinay, kiyaa haddana ku xumaaday, hooyo.
Yaa ku dhaca ku xumaaday? Wiilka habarta waa gabarta dhasho xun.
Habboon ma Habboonna ani wax xun Habboonna.
Naaya, xisho. Horta dhegeyso, reerkaas familigaas waxba kuma gelin. Sheekadan carruur baa ka tahay, weli maada gaarin, maada qaan gaarin. Reer isqaba iyo wax isfurayna afaarooda ma geli kartid. Baxaygana horkaca.
Hooyo, ani hala furo.
Cabshugri baa
Walaashayna aniga furitaankeeda Gurigeyga inuu dhisnaadaa rabaa, laakiin muhiimadda, hooyo macaan, gabadhaas waxa haysta hala ogaado.
Mi adiga waa lagugu daraya
Uwac kaale dhe hooyo, gabadhee hooyadeedaa tahay. Maanta gabar hooyadeed bay ku nafistaa, wax u sheegataa, waxay sheegaysana hooyadeeda u sheeganaysaa. Hooyo, marka aniga waxaa ku dhihi lahaa gabadhaas ha loo
May waxaa rabta inaa Cabdishukri waa hadaad nin lagugu daro, soo maha?
Aniga waxaa laygu dara, anina curyaan ma ahe. Maxaa qaldan? Naag wax baratay ani ninkaa laygu daraayo, anaa la imaanayo. Ani hooyo Habboona imalayseen miskiintan oo ducadiina qaadatay. Ani habaar iyo duca haddii la dhaho habaarkaa qaadanaya.
Awal baa horanta gartay, hoy gorka gorka.
Laakiin runaa kuu sheega, gabadhaas uwac. Adiga go-aan ma gaari kartid adoon gabadhaas u wicin. Gabadhaas dulmiga ka daa, hooyo macaan.
Naana Ma adaa ku dhalay mise adanaa dhashay?
Adaa i dhalay.
Maxaa iga horkac?
Hooyo, waa ku jeclahay.
Naana ma i jeclida, iga
Hooyo macaan, shaydaanka iska nar, anaa igu xanaaqinay.
Iga wareeg. Hooyoy.
Hooyo, shaydaanka.
Walaa habaar iyo duca, habaar baan qaadan lahaa. Waa habaar baa iga dalbanaysaa.
Nin hadday noqotaa aniga taajiraa kuu keensanaa, maama macaan.
Waa helaysaa habaar. Waa cadal, waa cadal rasuul. Kuwaan meelay u socdana meesha loo wataan aan aqoon.
Marka ani walaalay macaaney, ha qaylinin. Ani mar walba adiga ayaan rabaa naag guri noqon dhaqanayso oo la dhaho gabadhii gurigeeda kaala arag buu yahay, ninkeeda si fiican bay wax u siisataa, ninkeeda way ka dambaysaa. Ani naag noocaasoo iga dambaysa ayaan rabaa.
Maanaan kaa
Oo naag ma rabi ani, mindi ku taag ma rabi. Markaan la hadla 10 xab ii soo kor saarayso.
Ani markaa
oo markay doonta iska baxayso, meesha doonta iska aadayso, hooyadii sida aragta oo la hadlayso, cuntada aragta noo karinayso. Qarayii waa aragtay shalay suu ahaa. Gabadha noocaas me intee ka fikiraysa markaa qaraha noocaas keenaysa? Bal ii sheeg, intee ka fikiraysa qaraha nooca markaa keenaysa?
Sheega Jamaal.
Intee ka fikiraysa?
Qaraha aniga hooyadaa hoosta iga dirta, xabad qaraa oo xidhan nooga soo qaad bay tiri gabadhii aan biil ka qaadanayn, waana soo qaaday. Waxa weyna hagaagsan yahay ku tiri, mana dilaacin mana eegin.
Intee ka fikiraysa? Bal meel aad ka fikiraysa.
Meel aan ka fikiraya male, walaalow macaanow, dhegeyso, gurigayga anigu waan dhaqdaa.
Hadda hadda Deriskan, hadda deriskeena ma taqaanaa? Deriskeena gabar saadhiish lahaa jirto oo inta degan, ma fahansan tahay?
Ninka qabo see u shaqaysato waa la yaabay xaafadan hooyada xataa way Waxay dhahaa naagtaas naag dhaafto waay de.
Maxaa ku tusay adiga? Maxaa ku tusay adiga naagaha guryahoodii?
Hadee hooyada mar walba waxay dhahaa naagta camal inay naagtaada noqotaan rabaa bay leedahay.
Midda labaad, maanaan waxba kuu qabanin.
Aan kuu sheego, hooyaday baa ii sheegtay, anigu wembar maahay, laakiin gabar Sacdiisha la dhahayo waan ogay inay degan tahay, laakiin warka hoosina wuxuu yahay hooyadaa waxay tiri gabadhaas gabadhan inay ka fiicantaan rabaa ee ka sarreyso. See tahay inay ka sarreysaan rabaa.
Haa, dee waa ka sarreynayaaba gabdhaha aanu lamid.
Ani waxaan dhahay hooyo see uga sarreynaysa gabadhii maalinta way maqan tahay, way baxdaa magaalada aaddaa, qara aragtay, nooca aragtay, noo karisa cuntada ma kariso, hooyada waa ku rafaasanta. Hooyo gabadhaasay u gaari baan ku dhahay.
Seen u gaareen gabadha? Ma gabadh ba gabadh dhaanta? Seen u gaarina ka fiicnaada mana hoos madaxayga ma Hayla kaada qaylada badan iga daa.
Ee ka fiicnoo de marka. Maxaan qayliyaa? Adaaba iga qaylisin.
Qaylada badan iga daana, qaylo iskuma qaadanno. Labadana gurigeena isfaham buu ku dhisayaa. Haddaan wax ku khaldanahay, ila soo fadhiiso, waxaasaad ku qaldan tahay dhe.
Haye.
Anigana saas leeg, laakiin maalin kasta markaad igu qaylado, waalidkayna intaan u tago ma dhihi karo waxan iyo waxan baa jira. Ceeb bay igu tahay.
Hadda cabitaankan hooya ii hagaajisa.
War anaa saaka aroor shiidoo frinjeerka geliyey, anaa ku habeeyo frinjeerka geliyay inta adeega doonanin.
Oo bisbaas baa ku jira, muxuu la kululyahay marka? Bisbaas muxuu ula jiraa?
Labiskan aad leedahay mar kasta Dhegeyso.
Waxbaa kulule. Waxbaa kulule, maxay tahay?
Kulule. Labiskan aad leedahay mar walba labistaad baxdaana, anoo adeeg doontay ayaan u labistoon u baxay.
Haye, dhib malaha, raali noqo. Bisbaasna uu ku jira, ma aqaana bisbaaska waxa ku dara, bahalkii waa kululyahay. Muxuu la kululyahay cabitaanka?
Marka anigu shiiday basbaas yeelatay, hooyaa markuu shiidana macaan bay ahayd, soo maaha?
Haye, raali noqo, maanta ka bilaabataa dhib malaha. Aniga maba qaylin jirin weligiina ma qayliyo, laakiin adaa iga qaylisiis.
Qaylada iga daawaya.
Waa kana, waa labisanta. Aan kibirto beryahan, anaa saa ileedaba waa hadalka sheekadaasaa bilowdo.
Habi, maxaa dhacay? Hooyaada maxaa la qalinaysay?
Walaalay macaanay, hooyo aan waxaa la qaylinanay gabadhii oo Habboon ahayd, waxaa laleeyahay gurigeeda dhibaataa ka joogto.
Abaay, horta waran kuu sheegaa, Deeqaha brirteen waaye, laakiin fidna cindigeel ayada waaye. Habboon walaasheen waa anagee nala dhalatay, soo ma? Deeqayaa la dhalatay hooyadeen. See walaasheed ilmaheeda uga naxayso, anagana walaasheen uga naxeynaa.
Waa run.
Habboon way dhibaataysan tahay, gurigaasna ma ku faraxsano, waa la dhibaateeyaa. Habaryar waa u sheegay, wax ma maqlays. Waxay leedahay Habboon anaa ka imaaday, way faraxsan tahay, walaale macaane. Habboon hadday faraxsan tahay.
Abaa, hooyada sekuuradkee ku xidhee, hooyada kii qaadatay, laakiin ani hooyo maanta waa la hadla, waxaan dhahay adaa dhalay gabadhaadi waaye.
Hooyo walaasheed mar walba waxbay ka maqashaa, waayo hadday ka maqlin Habboon nin kale maanta may ku dareen ee ku faraxsaneen.
Hadda haddaa u tagtid wax Waa runtaas Aan been ahayn.
Way ku farax, ma ku faraxsano ninka. Waxaas dhahay gabadha muu dilaa, muu bahdilaa.
Hadda maxaa sameynaa?
Wax lee jiro, laakiin anagee nala dhalatay, isku dhiigaana soo anaga inaa ogaano waaye Habboon waxa qaldan iyo dhibaatada meesha.
Haa. Ee Habboon naafka gacanta ka gelin abaay, wallahi bilaa si walba aniga ula hadlay.
Abaay, adi horta badanaa wax ma kuu sheegto.
Haa, waa ogahay.
Habboon qofkee badanaa waxa Anigana habar Deeqa ana ishiigu haysaa, laakiin waxay noqotaba waa soo ogaanaa Habboon waxa ka qaldan iyo dhibtay tabanayso, mise sadoodeeda ha ahaato mise ninkeeda ha ahaadee, wax lee qaldanaaday.
Wuxuu sheegta adi waa. Ama ninkeeda ha ahaato.
Shalayna daraatay noo imaaday, Habboon way murugeysneed.
Abaa, amba wejigeeda waa ka dareema, waa la hadlay.
Wejigeeda si kale u ahaa.
Waxaan dhahaa maxaa jiro?
Aroosada waxaa la arki jiray quruxsanaatay, Aroosad oo murugsan oo wejiga soo kaduudmay.
Oo faraxsan.
Gabadha bedelkay qurux ka qaadi lahayd, meesha waxayba ka qaaday stress.
Maxaa yeelaa marka hadda adi tala maxaad keentay?
Waa anaga ogaanayno, soo anaga ma la dhalan.
Haa.
Anaga ogaanayno walaashan waxay qabto.
Talabaad hooyadeed abaa qalbi adeegan bartay ka keentay.
Hooyo ma Abaay, hooyo dhibta dhan walaasheeda u keenayso.
Hooyo halkaas ay iska joogto.
Walaasheed waa waxa meesha.
Maamadan marka maxaa ka qaldanaa la dhehe?
Wixii ka qaldan koley anagaa soo saarana. Maalinta ogaano Habboon inay dhibaataysan tahay, dhib ku jirto, dee hooyaa farta ka saarayna, aaban waa u sheegaynaa gabadha dhibta, mise ninkaa laga furo mise ha qabo. Markaas go-aanka ayagaas kale.
Saacadii horta walaalaada caqligaa kugu jecel, yariisnimadan iyo caqligan haddaa lahaan lahaya adduunka saasaa urugla. Maanta waxaa ku dhahay hooyo moogtay, adigana ninaa lagugu daraa, aabaaba kuu sheegaya.
Adi may ku dhahay?
Ani maa nin igu daray ha ducada iyo habaarka marka ay soo dhigto habaarkaa qaadanaya dheh, because ani waxaas ma aqaani.
Waayo hooyadaa waa ku habaari karta.
Maba habaar maba jiro wax la dhahayo, waalid maba habaare.
Habboon ducee qaadatay, stressayna qaadatay.
Saasa.
Waa ujeeda.
Bal haddaba goorma marka Habboon ah hawsheeda galla innaga?
Habboon howsheeda anaa galaayo.
Aniga
Haddaa ka daalo, laakiin aqli aqligaa wax weydiina, aqli aqligaa ugooneyna. Maha ayada inaan wax weydiino, waayo qoftaan guri naagaha waxaa maqlay guri markay yeeshaan gurigooda iyo duminay ka fikiraan. Waxaa laga yaabaa inay waxaas ka fikirayso.
Run, haa.
Marka anaa wax walba tartiib tartiib usoo ogaanayo. Adiga habardeeqo waxaa isku daydaale dhanka maya, habardeeqo dhankeeda xun inaa hooyo tustid.
Inaa indhaha kaaga Ha ogogtahay intaas Ilaahay uu i baray. Haye macaane.